Qof shiica ahlu sunna ka fadilaya waa un qof shiiciya ay noqon kara. Shiicadu waa firqa aad iyo aada u liidata, waxayna ku gambadaan beyt, ahlulbeytkana beri bay ka yihiin. Caqaa'id fara badan oo aad iyo aada u liita ayayna ictiqaadsan yihiin. In marka Ahlu Sunna la barbar dhigo ayaaba qalada, iska daa in laga fadilo, in la barbar dhigo xataa saxma. Imaam Ibnu Xazmin raximahullah qolooyin baa waxay u sheegeen ama u soo qaateen qowl ama madhab ay raafidadu qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ataxtajuuna calaya qowla arawaafid, wallahi maa ulaa'ika bimuslimiin. Ma rawaafid hadalkooda ii daliishanaysaan buu yidhi, Allaan ku dhaartay kuwaasi muslimiin ma ah, islaan shaqa kuma lahan bu. Waxaa kaloo la rabaa in ogaataan cibaadatu alqubuur, qabriyo la caabudo, qubuur la dhiso, qoladii ugu horraysay keentana shiicay ahayd. Kitaabayna ka qoreen ay ku boorinayaan in qubuuraha lagu dawaafo oo qubuuraha la aado. Suufiyadu shiicay ka soo qaateen arrintaas oo uga horraysay. Laakiin markay dadka la hadlayaan waxay gabaad ka dhigtaan inay ahlu beytka jecel yihiin, ahlu beytka inay jecel yihiin, waana beentood. Ahlu beyt ma jecla, islaamna ma jecla. Wuxuu sheegay sheikhulislaam raximahullah fii minhaaji sunna, wuxuu yidhi: ma dagaalamaan dad muslimiin iyo gaalo cabra taariikh ilaa shiicadu gaalada safkoodii ku jiraan. Taariikhda qadiiman wa xadiidan waa sida, mar walba gaaladay la socdaan, waa dhaqanay leeyihiin waay. Maxaa yeele hadda ayaga isxigaan islaamnimada ay sheeganayaan marka waa mid nifaaq ku dhisan ee ma aha islaamnimo ay aaminsan yihiin. In marka Ahlu Sunna la barbar dhigo ayadaaba qalad weyna. Waayahan dambena kuwa oo af Soomaaliga ku hadla, Soomaali sheegta, oo ay lacag iyo wax soo siiyaan ayaa waayahan dambe waxay bilaabeen inay u doodaan fikirkaas, oo u badan dad qurbaha jooga. Hadday Soomaaliya fikirkaas soo gaaro shiicada ama uu soo galana, dariiqaduu ka soo gelaya hal dariiqo waayo, waa dariiqadee ku imaanaya madhabkaas hadduu yimaado waddan, dariiqada suufiyada meel kale kaaga imaama. Haddana waayahan ayaga laftirkooda way dareensan yihiin oo qaar qayla dhaaminaya arkayoo leh war waa nala soo galay. Maalin dhaweyd xaflado mawliid oo bidcaha ay dhigayeen, awalba mawliidkoo la dhigaa bidcay ahayd, waa usoo dhex mareen, markaasay calan ka dhex taagteen, yaa Xuseen yaa Xuseen ay ku qoranta ay meesha ka taageen. Marka hadday waddanka soo galaan mawlacay kaaga imaanayaan, mawlacyada suufiyada meelahaasay kaa soo gelayaan, qolo kale soo mari karaan ma jirto. Ha uga roonaadaan dhanka xubu saxaaba iyo kutubta sunnada oo ayagana aaminsan yihiin suufiyada oo ahlu sunnaha ay ku waafaqsan yihiin, laakiin xagga quluwiga fi saalixiin way iska shabahaan. Qubuuraha oo aan laga dhammaan, ziyaaraadka maalin walba xoolaha lagu gowracayo, khuraafaadkan kala duwan ee suufiyadu sameeyaan ayagu way la qabaan. Marka qolada ugu dhoway ka imaan karaan qoladaas waa. Maca daalika waxay aaminsan yihiin qof walba oo Abubakar iyo Cumar iyo radia allahu canhum saxaabada jecel inuu gaal yahay, waajibna ay tahay in laga beri noqdo. Bal waxay aaminsan yihiin inaan nijaas tahay oodan daahiran, gogasha ku fadhiisato waa in la dhaqo waayo. Bal way gubaan haddaa gogol caawa marti u noqoto oo gurikooda seexato, hadday xataa kuu ogolaadaan inay gogol kugu seexiyaan subaxda gogashaas waa inay gubaan waay. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin najaasatu sunni, sunnigu sidiisaba nijaas waa ay leeyihin. Waxay kaloo qabaan dembiyada ayaga ay galaan inaan aakhiraba loo qabsanayn, macaasida iyo dunuubta ay galaayaan oo xaggee la geynayaa, sunnigaa lagu wareejinaya leeyihin. Dunuubta annaga naga dhacda sunniyiinta iskale, xasanaadka sunniyiintu leeyihiinna annagaa iskalehona lagu soo wareejinaya. Waa afkaar qariiba waaye.